Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Imaaraadka Carabta oo la soo warinayo in uu isku dayayo xiriir wanaagsan inuu la yeesho dowladda Turkiga si loo cuuryaamiyo Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka oo ka degay Ankara fariin culusna gaarsiiyey madaxweynaha Turkiga. Warbixinta ku saabsan in Imaaraadku uu doonayo inuu iska hor keeno Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sidoo kale qodobada uu hordhigay safiirka Imaaraadka ee markaas u jooga Turkiga. Warbixin ku saabsan ayaan suldaanka ku eegi doonaa. Qorshaha dagaal ee Muuse Biixi uu ka wado gobolka Sool muxuu ka dari karaa qorshihii Laascaanood looga saaray ciidanka Somaliland? Dagaal iyo doorasho ma isla geli karaa Muuse Biixi? Diyaar garowga ka soconaya furmaha dagaalka ee Somaliland iyo fariinta Muuse Biixi uu gaarsiiyey ciidanka ayaan kuu soo gudbinaya. Wararka kale ee aan muuqaalkan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn maalinta la shaacinaya go'aanka kiiska Jenaraal Kofi, Muxyidiin Saabey iyo Cabdul oo la soo saaray, iyo sidoo kale xukunno adag oo laga yaabo inay dhacaan. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiisyo waaweyn oo lala galay Imaaraadka iyo Kenya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo duulaanka Shiinuhu uu ku qaado Taiwan, dhoolatuska militari ee uu markaas bilaabay Shiinuhu kana bilaabay jasiiradda Taiwan iyo gudaha marinbiyoodka Taiwan. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan ku baahi doonaa daawadayaal. Sii gaarsiiya wararkeenna saaxiibada Soomaaliyeed ee doonaya akhbaaraadka, waa akhbaaraadkii ugu dambeeyay inay la jaan qaadaan Soomaaliya iyo dibaddaba. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad aynu ku bilowno. Turkigu ma u dabci doonaa qorshaha Abudhabi ay doonayso ee ku saabsan inay soo dhowaysato si loo cuuryaamiyo heshiiskii ay wada galeen Ankara iyo Soomaaliya? Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa derbiyada madaxa ku garaacaysa iminka, waxayna dhinac walba ka fashilinaysaa heshiis walba oo Soomaaliya ay la gashay waddan kale, taasay u aragto inuu buriyey heshiiskii Imaaraadka iyo Soomaaliya. Siday muujinayaan ilo waleedyo lagu kalsoon yahay, Imaaraadku wuxuu hadda doonayaa saaxiibkiisa koowaad inuu ka dhiga Turkiga si berri Ankara loogu cadaadiyo heshiiska ay la gashay Soomaaliya isbeddel inuu ku sameeyo. Imaaraadka iyo Turkiga dhowr sano ka hor qoorta ayay iskula jireen. Ankara xitaa waxay ku eedaysay Imaaraadka isku daygii afgembi ee fashilmay ee ka dhacay Turkiga. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Cabdulaahi bin Zaayid wuxuu abaalmarin arrimaha dibadda ee heer caalamiya uu guddoonsiiye safiirka Turkiga u fadhiya Imaaraadka, taas oo ka dhigan diblomaasiga ugu sarreeya inay u aqoonsadeen. Waa tallaabo loo qaadanayo in xiriirka labada dhinac dib loo hagaajiyey, Imaaraadkuna uu hadimo sharafeed guddoonsiinayo diblomaasiyiinta Ankara u jooga, waa diblomaasiyiinta Imaaraadka u jooga Ankara. Taasi waxay ka dhigan tahay laleeyahay in Imaaraadku uu doonayo markaan in Turkiga uu ka taageero dhinacyo kala duwan, wallow Ankara ay ogsoon tahay dhagarta Abudhabi iyo waxa uga imaan kara. Haddana warar hoose ayaa sheegaya in Imaaraadku uu si weyn uga caraysan yahay heshiiska militari, midka ciidan, midka badda iyo midka beriga ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, taasoo ka dhigan in miiska hoostiisa la geliyey heshiiskii Soomaaliya iyo Imaaraadku wada galeen ee arrimaha militariga, taasoo si weyn uu uga carooday Imaaraadku kuna tilmaamay heshiiskaas in la buriyo guud ahaanba. Sidaa daraaddeed inaysan hadda wixii ka dambeeya u suurageli doonin inay qaataan go'aan ay ku taageerayaan Soomaaliya. Meelaha uu ka cuuriyaaminaya Imaaraadku arrimaha Soomaaliya ma ahan Turkiga oo kaliya, Itoobiya qayb ka ah. Safiirka Itoobiya ee Imaaraadka ayaa sidoo kale biladda labaad la guddoonsiyaa laleeyahay ee ninka diblomaasiyadda ugu markaas wanaagsan Imaaraadka diblomaasiyinta ku sugan. Taasina waa qodob kaloo weyn, waxaana loo arkaa ayaa laleeyahay waa in markaan Abudhabi ay xoogga saarayso qorshaheeda qodobaysan iyo sidoo kale Soomaaliya dhinac walba inay ka cuuriyaamin karto. Wallow warar hoose ay sheegayaan waxaa jira xubno dowladda Soomaaliya ka tirsan oo wadahadal hoose kula jira dowladda Imaaraadka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kama maarmaa la leeyahay Imaaraad haddii uusan helin gacan labaad oo u beddesho booska Abu Dhabi. Xasan Sheekh dhowr mar ayuu isku dayey inuu xiriir la sameeyo Dooxa ama Qatar. Isku daygaas ma guulaysanaa la leeyahay oo xukuumadda Dooxa weli si aan gabasho lahayn uma taageerin qodobadii uu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase la leeyahay arrintaas waxay culays ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ku xooggan awoodda Qatar. Farmaajo ayaa la leeyahay wuxuu is-hor istaag ku sameeyey dhowr qodob oo Xasan Sheekh iyo amiirka Qatar dhex maray, taasoo fulintiisa ay ka dhineed kaliya inuu taageero Farmaajo. Dubai waxay u muuqataa maanta inay xoogga saarayso maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, taasoo loo arko inay tahay waddada kaliya oo ay ku jaananjagaray karto dowladda Soomaaliya. Wallow warar hoose ay sheegayaan in dhaqaalaha ku qulqulaya ee Puntland iyo sidoo kale ee Hargeysa ay yihiin kuwaan cadad lahayn, hubka, gaadiidka dagaalka, rasaasta, agabka militariga waa isdaba joog. Sidaas waxaa ku warramay wargeysyo caalamiya, kuwaas oo kor kala socday qorshaha Dubai ay ka waddo gobollada Soomaaliya. Qodobkaas waxay ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonaa. Bal qodobadeenna kale, Muuse Biixi dagaalka Laascaanood caana ma ka dhami doonaa, mise Muuse oo hadda u diyaargaroobaya dib u doorasho waxay galaafan doontaa rajadiisa doorashada? Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha muddaxileedkiisa oo ka dhammaaday ee Somaliland ayaa la warinayaa inuu qorshaynayo dagaal labaad inuu ku qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Duulaankii hore Laascaanood wuxuu Muuse Biixi u leeyahay khasaare maamul iyo faa'iido shakhsiyadeed labadaba. Muuse wuxuu duulaankii hore ku lumiyey hubkii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Ciidan badan ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda maxbuus ahaan looga heestaa Somaliland, askar badan waa laga dilay. Laakiin isagu shakhsiyan duulaankii hore wuxuu ku faa'iiday 2 sano oo muddo kororsiya, taasoo loo arko miduu naawilayay. Midka hadda uu qaadayo ee uu naawilayo sidoo kale ma ku faa'idi doonaa mise khasaare ayuu ka dhaxli doonaa? Waa su'aalaha hortaagan Muuse. Duulaankii Laascaanood hogaamiyaha Somaliland wuxuu ku lumiyey guud ahaan rajadii uu ka qabay in Muuse dhibco siyaasadeed uu ka soo hooyo dagaalkan. Waa dhaqan soo jireena oo ay caan ku yihiin hogaamiyaasha xukunka jecel inay xiisad abuuraan si ay xukunka u sii joogaan. Mar kale Muuse Biixi wuxuu isku sharaxay xukunka maamulka Somaliland doorashada dhici doonta bisha Nofeembar ee sanadkan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye wuxuu sheegay inay hayaan xogta ah inuu Muuse Biixi duulaan kale soo wado, wuxuuna intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan guud ahaanba. Haddii uu duulaankii hore Muuse Biixi uu dhalay muddo kororsi, duulaanka cusubna waxaa la fahamsan yahay inuu Muuse Biixi ka dhex raadinayo dib u doorasho kale. Waa laba qodob oo isdul saaran oo Muuse uu ka raadinayo laba faa'iido waaweyn inuu ka dhaxlo. Inkastoo aan la ogeyn inay dadka reer Somaliland abaalmarinayaan hogaamiye Biixi oo colaad huriyo ah kuna sunto dhaqan dagaal, haddana Biixi iyo kooxdiisu waxay rumaysan yihiin in haddii la abuuro colaad kale inay curanayso baahi la xidhiirta in mudnaanta doorashada soo socota la siiyo hogaamiye ku habboon gaashaandhigga oo maamulka difaaci kara, halkaasna uu Muuse Biixi kaga adkaa karo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo dhinaca dagaalka uu kaga firfircoon yahay Muuse Biixi, maadaama dowladihii hore uu la soo shaqeeyey sida dowladdii Siyaad Barre. Laakiin dhinaca kale dagaalkii hore waxay Somaliland ku lumisay oo sii fogaatay rajadii ictiraafka Inay dagaal kala galaanna waxay leedahay qiimo kale oo weyn, siina wiiqi karta micnihii maamulka, nabaddii iyo xasiloonidii, dimuqraadiyaddii iyo sidoo kale doorashooyinkiiba. Waxaana dadka reer Somaliland hor taalla inay fahmaan in duulaanka soo socda uu la xidhiiro dib u doorasho. Muuse Biixi haddii maanta uu qaado dagaal oo uu ku qaado Laascaanood, dad badan waxay leeyihiin wuxuu ka dhex arkay kursi ee kama dhex arag rajo kale, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay qorshaha Biixi iyo qodobada hor yaallaba inay wax badan ka dhimi karaan rajadiisa, maadaama la fahamsan yahay dhagarta uu maleegayo, dhiigga uu daadinayo iyo sidoo kale duulaanka uu doonayaba. Wararkan kale ayaan eegaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinta Sabtiga ee na soo aadan go'aan ka gaari doonta kiiska dacwaddii musuqmaasuq ee loo heestay mas'uuliyiin ay ku jiraan agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo agaasimihii hore canshuuraha Bariga Afrika iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 14-kii bishii May shaacisay inay soo gebagabayso dhegaysiga kiiskan, iyadoo xilligaas ballan qaaday inay go'aan ka soo saari doonto. Mar kale qoraalkan ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu muddeeyey maalinta lagu dhawaaqayo go'aanka, taasoo ah maalinta Sabtiga ee soo socota. Mas'uuliyiintan ka soo shaqeeya hay'adaha dowladda ee musuqa loo haysto ayaa gaarayay 12 agaasime oo ka soo shaqeeyay hay'adda socdaalka, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mas'uuliyiintan ayaa loo haystaa xatooyo xoolo dadweyne, waxayna maxkamadayntoodu socotay dhowr bilood iyadoo lagu soo oogay kiisas musuq maasuq oo xasaasiya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa 14-ka bishan ku dhawaaqaya in la soo gebagabeeyey ama ku dhawaaqay in la soo gebagabeeyey dhegaysiga dacwaddii loo haystay raggan, isla markaana ay hadda ay dhiman tahoo kaliya in go'aan laga soo saaro. Guddoomiye Saalax Dabaan ayaa waxa uu maalintaas sheegay in kiiskan loo gudbiyey go'aanka gaaris, isagoo ku dooday in shaaci doonaan go'aanka maxkamadda marka la gaaro, waxaana la shaaciyey in maalinta Sabtiga 25-ka bishan lagu dhawaaqi doono go'aanka maxkamadda. Agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Koofi iyo Cabdul, agaasimaha canshuuraha Bariga Afrika ee wasaaradda maaliyadda Muxyidiin Xasan Jurre Saabey ayaa ku jira ragga kiiskooda go'aanka laga gaarayo. Kiiskan ayaa ku dheeraaday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii xeer ilaalinta iyo hantidhowrka qaranka ay caddaymo culus ku soo oogeen raggan agaasimayaasha ka soo noqday xafiisyada qaar ka mida hay'adaha dowladda, isla markaana la sheegay inay lunsadeen malaayiin dollar oo lacag. Waxaa la sugayaa go'aanka Sabtiga soo saari doonto maxkamadda gobolka, iyadoo uu jiro tuhun iyo warar toos ah loo dhahay oo sheegaya in kiisaska qaar lagu sumcadilayo mas'uuliyiin loo haysto oo ay ishayaan rag kaloo siyaasiyiina oo xilal ka haya dowladda iyo sidoo kale xubno ee u sharaxan hogaamiyaasha Galmudug, sida ee ninka lagu magacaabo agaasime Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan maamulka Galmudug. Siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, qodobadan ayaa ah kuwo lagu sumcadilayo Koofi. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii toddobaadlaha. Kulankan ayaa lagu wada in lagu magacaabo safiiro, balse dib ayaa loo dhigaa laleeyahay. Waxaana lagu ansixiyey heshiisyo culus oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo dalal kale. Xeer iyo heshiisyo iskaashiga ku jiro, heshiisyo cusub oo dhowaan lala galay dowladda Imaaraadka ayaana ku jira. Ilaa 5 heshiis ayaana ka mid ah qodobada la meel mariyey, waxaana ku jira hindisa sharciyeedka tacliinta sare, siyaasadda dowladda barayaasha ama beerayaasha Soomaaliyeed, xeer nidaamyaha qiimeynta saameynta deegaanka, heshiiska iskaashiga difaaca ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, heshiiska isdhaafsiga dhiirigelinta dhowrista maalgashiga ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Shirkan oo uu shir guddoominaya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxaa looga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta warbixin ku saabsan duufaanada la saadaalinayo inay ka dhici karaan qaybo ka mid a gobollada dalka, sida loogu diyaargaroobi lahaa, dadka looga wacyigeli lahaa. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha hor keenay warbixinta amniga ee dalka iyo guudihii ee laga sifeeyey kooxaha argagixisada gobollada dalka. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa soo galaysay heshiisyo caalamiya, waxaana ugu dambeeyey kan difaaca oy la soo gasho Turkiga, kaasoo ka dhigan heshiisyada ugu waaweyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda Shiinuhuma waxay ku duulaysaa Taiwan. Dhoolatus militari ayuu Shiinuhu ka bilaabay jasiiradda Taiwan iyo gudaha marinbiyoodka Taiwan, waxayna u muuqataa mid aan horay u dhicin. Waxa la yaabka lehna waa in dhammaan jasiiradaha ay isku hareereeyeen ciidanka Shiinaha. Ciidanka badda ayaa gudaha marinbiyoodka ula galaya marinbiyoodka Taiwan, halka ciidanka cirka ay ku duuli doonaan hawada Taiwan. Taas ayaa ka dhigan arrin kaloo la dhaylsan karin. Warbixintii ugu dambaysay ee sirdoonka Maraykanka ay la wadaageen labada gole ee sharci dejiyaasha Maraykanka waxay xaqiijiyeen inuu Shiinuhu soo bandhigi doono tallaabooyin ku dhoweynaya duulaan uu ku qaado Taiwan haddii aan hadda loo dirin digniin arrintan la xiriirta. Wuxuu yidhi madaxa CIA-da William Burns ninka lagu magacaabo, qof walba ayaa arki doona Shiinaha oo go'doon geliya Taiwan. Tan waxaa ka horraysay warbixin ay sirdoonka Maraykanka ku sheegeen inuu Shiinuhu qorshaynayo ugu dambayn 2027-ka inuu la wareego Taiwan guud ahaanba, taasoo la macnaa isku dayo ka horreeya duulaankii wakhtiga ka hor inuu Shiinuhu samayn doono. Waa qodob aan la dhayalsan karin. Maamulka Taiwan dhankooda war ka soo baxay waxay ku sheegeen inay u diyaargaroobeen difaac iyo dagaal, sidaa daraaddeed inay ka hortegayaan cid walba oo duulaan ku soo qaada, iyagoo bannaanka keenay dagaalka iyo sidoo kale duulaankan inuu weji kale u yeeli karo. Dad badan ayaana qaba doodda oo u muuqata mid weji badan u yeeli karta xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Taiwan. Maraykanku ma difaaci doonaa Taiwan? Waa dood kale. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan la dhayalsan karin fariimaha ka imaanaya Shiinaha. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waad mahadsantihiin. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.